Alxamdu للahi rb alcaalamiin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين sayidina Muxamedi وعlى aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Waa darsigeeni 16aad, dowladii annaxw lmuyasar. Waxaynu joognay jazmu lficli lmudaaric. Waxaynu darsigii hore kusoo marnay nasbu lficli lmudaaric, ficilka mudaarica ah iyo nasbaha la nasbiyo. Waxaynu soo marnay ficilka mudaarica waxa nasbiyaayi imaa inuu noqdo shay binafsihi waxuu nasbiya, waana afar xaraf, iyo inuu noqdo wax nasbiya biwaasitati an mudmaratin jawaazan, laamu tacliil bay ahay ama laamu key, iyo kan xigo oo saddexaad oo ah wax nasbiya bacda an mudmaratin wujuuban. Shan xaraf bayna ahaayeen. Waxaynu kaloo soo marnay fa'da sababiyada layihahda iyo waawul maciyada in loo shardiyo nafyi iyo dalab. Nafyi waa kooban yahay, dalabkuna waa sideed shay, soo marnay ayagana. Halkan maanta waxaynu joognaa jazmu lficli lmudaaric, ficilka mudaarica ah jasmaha la jasmiyo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: yujzamu, waa la jasmiyaa, alficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica baa la jasmiyaa, idaa sabaqahu, markuu ka hormaro, axadu adawaati aljasmi, adawaadka wax jasmiya mid ka mid ah. Naxwu, tusaale waxaa weeye: lam yaxdur Caliyun, Cali ma soo xaadirin. Yaxdur waa ficil mudaaric oo majzuumun bilam. Lamtan baa waxay ka mid tahay adawaat ljasmi, adawaadka wax jasmiya bay ka mid tahay. Yaxdur marka hadda waa ficil mudaaric oo majzuumun bilam baad leedahay, wa calaamatu jasmihi assukuun. Ayb, wa adawaatuljasmi, adawaadka wax jasmiyaana, calaa nawcayni, laba nooc bay u qeybsamaan. Adawaadka wax jasmiyaay waa laba nooc. Annawcu alawal, nooca hore waxaa weeye maa yajzimu, waa wax jasmiya, ficlan waaxidan, hal ficil oo keliya, hal ficil oo keliya wax jasmiye weeye. Wa huwa kaasina arbacatu axrufin, waa afar xaraf, afar xaraf weeye. Ayib, waxaa arki doonaa adawaadkan wax jasmiyaayey si guud ka adawaad ahaan waxay u qeybsamaan afar qaybood: wax xaraf ah itifaaqan, wax xaraf ah cala al asax, wax ismi ah itifaaqan, iyo wax ismi ah cala al asax. Afartaasay u qeybsamaan. Marka hadda wuxuu ku yihi horta marka dhinacaynu hadda wax ka qaybina waxaa weeye adawaadkani waxay u qeybsamaan laba qaybood: qayb hal ficil keliyay jasmisaa, qaybna laba ficil bay jasmisaa. Wuxuu ku horeysiiyey maa yajzimu ficlan waaxidan, kuwa halka ficil ee keliya jasmiya. Wa huwa kaasina arbacatu axrufin, afar xaraf weeye. Afar xaraf ayaa waxay jasmiyaan ficlan waaxidan. Ayb, wahiya, afartaa xaraf waxay yihiin: kow, lam. Lam baa u horeysa, lam. Wa hiya xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Intaasaa la ysugu daray. U fiirso, xarfu nafyin waa xaraf nafyi, dee waxbay nafidaayo. Lam yaqum markaad tahay qiyaamkaad anfinaysaa, inuusan qofkaasi qiyaam samaynin. Lam yaqum, lam yakhruj, khuruujkaad diidaysaa, muusan bixin. Wa jasmin, ficilkana way jasmisaayo, waa xarfu jasmin weeye, xuruufta wax jasmisay ka mid tahay. Wa qalbin, qalbi say u samaysaa? Ficilka waxay ka gedidaa mudaaric, waxayna u gedidaa macnihiisa maadi. Oo u fiirso, ficilka mudaaric isagoo yakhruju ahaa, wuu bixi doonaa, waa mustaqbal soo socda. Yakhruju, wuu bixi doonaa, ama yakhruju, hadduu baxayaa, labadaa mid un bay tahay, ma og tahay? Haddii lam la geliyo macnaha, macno maadi bay siinaysaa. Lam yakhruj, muusan bixin, wax horaa laga hadlayaa, ma ausan bixin. Hadda inuu bixi doono iyo hadhow inuu bixi doono waa meesheeda, laakiin lam yakhruj, horay umuu bixin. Marka waa qalbin, ficilkii maadiga ahaa, ficilkii mudaarica ahaaba waxay siinaysaa macno maadi ayay siinaysaa, macno maadi ayay siinaysaa. Ayib, naxwu, tusaale waxaa weeye: lam yata'ahar, ma dibdhicin, Saciidun, Saciid ma dibdhicin. Lam maxaad leedahay? Waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Intaasaas ugu daraysaa, xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin.
Ayadu lam waa xaraf, xarafkaasina macnayaashaasu leeyahy: xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Waa mabni, sukuun bay ku binaysan tahay, maxalka icraabkuma leh. Waa xaraf. Yata'ahar ficil mudaarico majzuum bilam wa calaamatu jazmihi asukuun. Ayib, saciiduna waa faacilkii. Qaala waqad tasbiquhaa, inay ka hormartaa la arkaa, hamsatu istifhaamin, hamsada su-aashu, hamsada hamsatulistifhaam. Istifhaam waa su-aal. Hamsada su-aashu ee fahanka lagu raadiye iyo waxweydiinta inay ka hormartaa la arkaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye: alam nashrax laka sadraka. Alam nashrax, sow kumaanaan waasicinin, laka adiga, sadraka, laabtaada sow kumaanaan waasicin. Markaa u fiirso, lamtii ahayd ee jaazimada ahayd ayuunbaa hamze laga hormariyey, hamsatu istifhaam ah. Ayib, hamsatu istifhaam unbaa laga hormariyey. Ficilka nashrax ficil mudaaric oo majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi asukuun ayaad leedahay. Xarafka labaad ee ficil keliya jasmiyaay lamaa, lamaa weeye. Lamaa ayaduna waa xarfu jasmin, ficil keliyana jasmisaa. Wa hiya ayaduna xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, kii horay la macno tahay, kala mid tahay xagga nafyiga iyo jasmiga iyo qalbiga. Naxwu, tusaale waxaa weeye: lamaa yadkhul ilmucallimu, mucalimkii weli ma soo gelin. Ayib, lamaa yadkhul, yadkhul horta lamaada inoo horeysa. Lamaadu waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin, waana mabni o sukuun bay ku binaysan tahay, maxalka icraabkuma leh. Yadkhul ficil mudaaric oo majzuum bilama wa calaamatu jasmihi sukuun. Ayib, marka la isku qabto ayadii almucalim, yadkhulsha waa la hoos dhigayaa, lamaa yadkhulilmucallimu, oo ficil lama hoos dhigi jirna. Maxaa loo hoos dhigaya? Waataan hore usoo sheegnay, firaaran min iltiqaa'i saakinayn, laba saakin inay kulmaan baa laga baqayaa. Oo haddaad yadkhul sukuunisid, aakhirkeeda al ayaa ku xigta, hamsadan lama tiriyo, hamsatulwasli weeye, lama tiriyo. Maadaama aan la tirinahayn, waxaa isku xigaya labada laam oo mid waliba sukuunsan yahay baa isku xigaya. Luqadda carabigana lama ogola laba saakin inay isku xigaan, laba reeban inay isku xigaan lama ogola. Laakiin markay gooni u taagan tahay, yadkhul unbaad leedahay. Ayadana sidii oo kale, waqad tasbiquhaa, inay ka hormartaa la arkaa, hamsatu istifhaamin, hamsadii hamsatu istifhaamka inay ka hormartaa la arkaa. Naxwu, tusaale waxaa weeye: alamaa uxsin ilayka, sow kuumaan samafalin, saasoo kale ka dhigan tahay alamaa. Marka uxsin ficilkaa hadda hamsadan hore waa hamsatu istifhaam, alamaaduna waa lamaadii caadiga ahayd ee jaazimada ahayd weeye. Uxsinna ficil mudaarico majzuumun bialama ama majzuumun bilama wa calaamatu jasmihi sukuun. Xarafka saddexaad ee ficil keliya jasmiyaa laamul amri, laamul amriga weeye. Naxwu qowlihi tacaala weeye: liyunfiq duu sacatin. Ayb, liyunfiq ficilka u fiirso, yunfiq waa ficil mudaaric oo majzuum bilaami lamri, laamtan laamul amri baa la dhahaa. Oo macnahaba u fiirso, liyunfiq ha bixiyo, u fiirso, ha bixiyo waa amar. Amarka waxaa keenayaa waa maxay? Waa laamtan. Laamtana waxaa la yihahdaa magaceeda laamul amri baa la yihahdaa. Marka markaad icraabiso waxaad leedahay allaamu laamu lamri, yunfiq ficil mudaaric oo majzuumun bilaami lamri wa calaamatu jasmihi sukuun. Ayb, duudan iyadaa hadda faacil ah waaya, sacadana waa loo idaafeeyey. Ayb, duudan horeynu usoo marnay, duu sacatin, mid waasicnimo u saaxiib ah. Duudani waa tii ka mid ahay asmaadii la odhan jiray alasmaa alkhamsa: duu cilmin, duu maalin, duu sacatin, duu xikmatin. Marka markaynu icraaban maxay lehay? Waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi ma huwa? Horaan usoo marnay asmaa lkhamsa, maxaa lagu rafcin jiray? Waaw. Wa calaamatu rafcihi alwaaw liannahu ismu min alasmaa'i alkhamsa. Ayb, ismi asmaa lkhamsiyi ka mida weeye. Duu waa mudaaf, sacatina waa mudaafun ilayhi. Horeen usoo marnay, laba shardi bay lahayd. Shardi asmaada, shuruudda asmaada kale la wadaagi jirtay marka laga reebo, shardiga iyada u gaarkaa wuxuu ahaa an takuuna bimacnaa saaxibin. Haddana shardiga way haysataa. Qaala waqad tufiidu, laamtan inay faa'iideysaa la arkaa, adducaaa, duca inay faa'iideyso. Laamtan laamul amrika la yidhaahdo inay duca faa'iideysaa la arkaa oo laamu ducaa ay noqoto. Naxwu, tusaale waxaa weeye: liyagfir lana Allaahu, liyagfir ha noo dhaafo, lanaa annaga, Allaahu Ilaahay ha noo dhaafo.
U fiirso, marka amarku kor ka yimaado oo cidda wax amraysaa ay korayso, cidda la amrayaana ay hooseyso, amar baa la yidhaahdaa. Haddii cidda hoose au ka yimaado kor aw aadana, ducaa la yidhaahdaa. Hadday sinaadaanna, iltimaas baa la yidhahdaa. Amrun maca isticlaa wa caksuhu ducaa wa mac tasaawin faltimaasun waqaca, beyt baa ahaa. Amrun maca ducaa, amrun maca isticlaa, haddii cidda sarraysaa uu ka yimaado, amar baa la yihahdaa. Wa caksuhu ducaa, cagsigoo hadduu xagga hoose ka yimaadaana oo cidda sare lala hadlayana, ducaa la yihahdaa. Wa mac tasaawin, hadday sinaadaan, laba qofoo siman is amrayaanna, iltimaas baa la yidhahdaa. Ardayga kula fadhiyaad leedahay, "Qalinka ii dhiib." Ii dhiibtu ma amar baa? May, amar maa, iltimaas waad ka dalbanaysaa, waayo ma amri karti, waaba siman tihiinbe, laba arday oo galaaska wada fadhidaad tihiin. Haddaad macallinka tahay, "Macallin, casharkii ku celi, macallin, casharkii ku celi," ma amar aad amraysid baa? Maya, waa baryo aad ka baryaysid, weydiinaysid. Hadduu asagu ku yihahdo, "Istaagoo casharkii ka bax," waa amar. Markaa saasa waxaa la yihahdaa labada cidee isla hadlaysaay, cidda sarraysa waxa ka yimaada amar baa la yihahdaa, cidda hoose ka yimaadana ducaa la yihahdaa. Hadday siman yihiinna iltimaas baa la yihahdaa luqadda carabiga. Marka hadda u fiirsa ficilka liyakfir, laamta waxaad leedahay waa laamu ducaa, laamul amri odhan maysid. Maanta Ilahay waxba lama amro, maadaa Ilahay amri kara? Ma amraysid. Waxaad leedahay waa amru, waa allaamu laamu ducaa. Yakfir waa ficil mudaaric oo majzuumun bilaami ducaa wa calaamatu jasmihi asukuun. Ayib, xarafka afraad ee u dambeeya ee xuruufta ficil keliya jasmise ka mid ah laa, laa weeye. Laada oo linnahyi, nahyi u sugnaatay, laada naahiyada ah weeye. Halkaa waxaa lagu kala barayaa laba laaya waxaa kala jira, midna la yihahda laa linnahyi iyo laa linnafyi. Halkan ku fahan waxay u kala duwan yihiin. Laa linnahyi ficilka way jasmisaa oo waxay ku leedahay ta'hiir, ficilkii way jasminaysaa. Amaa laada linnafyiga ficilka ma ta'hiiriso, wax raada kuma yeelato ficilka. Ayib, tusaale yar baan ku siinayaa. Yaquuluuna ficilka ah haddaan laamul jasme gelinno, waxay noqonaysaa laa yaquuluu, yay odhanin, laa yaquuluu, yaysan sidaa odhanin. Ayib, haddii tinka la geliyo ka waran? Laa yaquuluuna ma odhanayaan, tabtiisi buu yaquuluuna u ahaanayaa, wax iska bedelayaa ma jiraan. Marka laa oo linahyiya, laada naahiyada la yihahda weeye. Naxwu tusaalu waxaa weeye laa taxzan, ha murugoonin. Laadani maxaa leedahay markaa? Laadii naahiyada ahayd oo jaazime ah weeye, sukuun bay ku binaysan tahay, maxalka icraabku male iyadu. Taxzan ficil mudaaricu majzuum bila naahiya wa calaamatu jasmihi sukuun baad leedahay. Qaala waqad ta'tii, iyaduna inay u timaadaa la arkaa liducaa, laada naahiyadii ayaduna inay laa oo liducaa'i noqotaa la arkaa, laa oo liducaa inay noqotaa la arkaa. Laamtii horeynu soo marnay un bay la mid tahay. Haddii cidda wax nahyinaysaa ay tahay ciddii sarraysay, waxa ay reebtay nahyi baa la dhahaa. Laakiin hadday ciddii hoose ka timaado, laa liducaa baa la yidhaha, waa laada ducaa'iyada ah ee nahyi ma noqonayso. Tusaale, rabbanaa laa tu'aakhidna, rabbanaa rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, allow ha noo qabanin. Bal u fiirso, ma nahyin Ilaahay aynu ka nahyinaynaa inuu inoo qabto? Maya, waa baryo aynu ka baryayno weeye. Laadani markaas iyo laa taxzan laadii ku jirtay maxaa u dhexeeya? Laa taxzan tii ku jirtay laa linahyi bay ahayd. Laa tu'aakhidnaa laada ku jirtaana magaceed ducaa'iya la dhaha, Rabbi baad ka baryaysaa inaa Ilaahay xumaan kuu qabanin. Ayib, marka laadan markaad icraabaysa maxaad dhahaysaa markaa? Laa waa liducaa, tu'aakhidnaa ficlu mudaaricun majzuumun bilaa adducaa'iya, laada ducaa'iyada abaa jasmisay. Ayib, wa calaamatu jasmihi sukuun. Qeybtaasi markaa waa qeybtii ficil keliya jasmin jirtay, qeybtii ficil keliya jasmin jirtay weeye. Ayib, annawcu athaani, nooca labaad, aladawaatu waa adawaadka, allatii taaso oo markaa hadda tusaalayaashiina soo hormaray markaad u fiirsatid.
Mid kastoo ka mid a afartaa lasoo sheegay hal ficil keliyuu jasminayay, hal ficil oo keliyuu jasminayay, khalaas, waa dhammaaday warkooda. Ayib, adawaadka soo socdaay laba ficil bay jasmin doonaan, laba ficil bay jasmin doonaan, waana 12 adaad bay gaadhayaan taqriiban. Annawcu athaani aladawaatu waa adawaadka alatii adawaadkaasoo tajzimu jasmisa ficlayni laba ficil jasmisa. Labadaa ficiloo alawalu kan hore layahaa ficlu shardi la yidhaahdo. Laba ficil bay jasmiyaan. Ficilka koobaad ficlu shardi baa la yidhaahdaa. Wathaani kan labaadna jawaabu shardi wa jazaauhu, jawaabu shardina waa la yihahdaa, jazana waa la yihahdaa. Ayib, wahiya 12 adaatan, waa 12 adaad weeye. Hiya ayadu waxaa weeye, waa sahlan tahay, 12-kii adaad baa lagu taxayaa iyo mid walba labada ficil uu jasminayo, mid walba labada ficil ee uu jasminayo. Ficilka koobaad uu jasminayo ficlu shardi baa la yihahdaa. Ficilka labaad uu jasminayana adaatu waxaa la yihahdaa jawaabu shardi baa la yihahdaa. Ayib, ficlu shardi iyo adaad iyo jawaabu shardi maxaa laga wadaa? Waa sahlan yahay. Ficilkan hore hab shardi ahoo kale u xidhan yahay, waayo adaadkan laftigooda adaatu shardi la yihahdaa. Ficilka labaadna shardigaa haddaad ka soo baxdid jawaabtii ka dhalanaysay weeye, ama jazaa ku magacowo abaal markaad helaysay weeye. Haddaad ka soo baxdid shardigan abaalkii aad helaysay ama jawaabtii aad helaysay weeye. Ayib, 12-kaas aynu dul marno. Kow, waxaa u horreeya in baa u horeysa. In hadda an ma aha, in weeye. In an waataan shay nawaasibta kusoo marnay. In baa u horeysa lirabdiljawaabi, jawaabta oo ay ku xidha bishardi, shardigay ku xidhaa. In waxay qabataa, waxay isku xidhaa jawaabta iyo shardiga. Jawaabta iyo shardiga isku xidhaa maxaa laga wadaa? Bal u fiirsa tusaalaha. In tudaakir, haddaad wax mudaakarayso akhridid, tanjax, waad liibaanaysaa. Maxay isku xidhay? In tudaakir, mudaakarada wax la mudaakareeyo iyo tanjax bay isku xidhay. Ha, najaaxa iyo mudaakarada isku xidhay. Lirabdi aljawaabi bishardi, shardigii jawaabta isku xidhaa. Haddaba u fiirsoo, laba ficil bay intani jasminaysaa. Labada ficil midkan hore waa tudaakir, kan labaadna waa tanjax weeyaan. Bal hadda u fiirso oo waxaynu leenahay in waa xarfu shardin jaazimin, xarfu shardin jaazimin baynu leenahay. Tudaakir waa ficlu shardin, tanjaxna waa jawaabu shardi, saasaynu leenahay. In tudaakir, tudaakir waa ficlu shardi, waana ficil mudaarico majzuum oo in ku jasmisan weeye, wa calaamatu jasmihi sukuun, saasaynu leenahay. Ayib, faacilkiisu waa damiir mustatireh. Tanjax waa jawaabu shardigii majzuum wa calaamatu jasmihi sukuun asagana. Marka labadaa ficil, ficil xaraf ka mida ama adaad kastoo xaraf iyo naadhihin, adaad kastoo ka mid a adawaadka inoo soo socdeen 12-ka, waa inaad tidhaahdaa aaway ficlu shardigii, aaway jawaabu shardigii, labadii au jasminayay aaway, waa inaad odhan kartaa. Ayib, waka in tudaakir, tudaakir waa ficlu shardigii, tanjaxna waa jawaabu shardigii weeye. Ayib, kan labaadi idmaa weeye. Idmaa, idmaa ayaduna waa mid ka mida adawaadka labada ficil jasmiya. Ayaduna maxay qabataa? Lirabdi ljawaabi bishardi, iyaduna sidii oo kale jawaabtiiyo shardiga isku xidhaa, jawaabtiiyo shardiga isku xidhaa. Naxwu tusaale waxaa weeye: idmaa tajtahid, haddiiba aad dadaashid, tanal, waxaad gaadhaysaa, jaa-izatan baad gaadhaysaa. U fiirso, tajtahid iyo tanal way isku xidhan yihiin, jawaabtiiyo shardiga waa isku xidhan yihiin. Marka idmaa maxaad dhahaysaa? Waa adaatu jazmin ama adaatu shardin wa jazmin weeyaan baad leedahay. Tajtahid ficil mudaarico majzuum biidmaa, ficil shardi weeye, majzuum biidma wa calaamatu jasmihi sukuun. Tanalna waa jawaabu shardigii weeye, majzuum wa calaamatu jasmihi sukuun ayaa jaa-isatan waa mafcuul bihigiiya. Waxaa xigta man baa xigta. Man u fiirso, man lilcaaqili, caaqil baa loo isticmaalaa man, waa sida badan. Man iyo ma way isku xigaan hadda, ma og tahay? Midna caaqil baa loo isticmaalaa, midna ligayri lcaaqili.
Waa sida qaalibka ah oo man qaaliban caaqilkaa loo isticmaalaa, maana qaaliban ligayri alcaaqili baa loo isticmaalaa. Waqad yuckas, in cagsiga laga dhigana waa suuragal, laakiin waa yarta. Man oo lilcaaqil u sugnaatay, naxwu tusaale waxaa weeye man yaqra', qofka wax akriyaa, yastafid. Man waa tii shardiyadahay jaazimadaha, yaqra' ficil mudaaric oo ah muxuu yahay? Majzuum, waa ficlu shardigii weeye. Ficlu shardi jaazim biman wa calaamatu jasmihi asukuun. Yastafidna waa jawaabu shardigii weeye, wa calaamatu jasmihi asagana sukuun. Aayadda qur-aankaa fiiri: man yacmal suu'an yujza bihi. Man yacmal, yacmal waa ficil mudaaric oo majzuum biman wa calaamatu jasmihi asukuun, waa ficlu shardigii weeye. Jawaabu shardigii meye? Yujza weeye. Yujza, yujza ficil mudaaric oo majzuumun biman, asagana jawaabu shardigii weeye, wa calaamatu jasmihi ma hiya? Xadfu xarfi lcila, xarfu cilihii oo la xadfay weeye. Ayib, kan afraadi maa weeyaan oo ligayri lcaaqili, kaan caaqilka ahayn loo isticmaalo. Naxwu tusaale waxaa weeye maa tatasadaq, waxa aad sadaqaysato, tajidhu, waad helaysaa. Maa wixii, shaygii, alaabtii, lacagtii, tatasadaq aad sadaqaysatid, tajidhu, waad helaysaa. Tatasadaq waa ficil mudaarico majzuumun bima wa calaamatu jasmihi sukuun, waa ficlu shardigii weeye. Tajidhuna waa jawaabu shardi weeye. Aayadda qur-aanka u fiirso: wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Halkaa hal masalo marka oo aayaddan ina xasuusinayso: ficlu shardigu asagoo mar walba ficil buu noqdaa, amaa jawaabu shardigu ficil buu asal noqdaa, mararka qaarkoodna jumlo ismiya wuu noqon karaa. Jumla ismiya jawaabu shardiga noqon karta. Markuu jumla ismiya noqonayana, jumladaasi waxay noqonaysaa, waxay yeelan kartaa shuruud bay yeelataa. Hadda halkan wamaa tafcalu, maadan waa tii jaazimada ahay weeye. Tafcalu ficil mudaarico majzuumun bima wa calaamatu jasmihi xadfu nuun, nuuntii laga xadfay, waa afcaalu khamse, ma og tahay? Ayib, markaynu sidaan idhaahno waa ficlu shardigii, jawaabtii aaway? Fa ina Allaha jumlada ka bilaabanaysa weeye. Jumladaas ayaa ah shuruud sidanaa ka mid a in fa la geliyo, dib baan ku arki doonaa. Tan shanaad oo waxyaalaha labada ficil jasmiyaa, mahmaa waa mahmaayo ligayri lcaaqili, caaqil waxaan ahayn loo isticmaalo. Mahmaa tubdin, mar kastood wax qarisid, mahmaa wax allaala wixii tubdin aad qarisid, yadhar caleyka, uu kaa soo muuqan. Wixii aad qarsataa waa kaa soo muuqan, wixii uurka ku jira afku kaa xadaabay odhan jireen Soomaalidu, soo maha? Tubdin ficilka ahi waa majzuumun bimahmaa, waana ficlu shardigii. Yadharna waa jawaabu shardigii weeye. Mataa, mataa baa xigto oo lizamaani, zamaan u sugnaatay. Mataada zamaan baa laysku weydiiyaa. Naxwu tusaale waxaa weeye mataa tajlis, mar allaaliya markii aad fadhiisatid, mar allaale, wakti allaale, waktiga xaggaan ka keenay? Mataadaa zamaanka faa'iideysa. Tajlis aad fadhiisatid, ajlis anna waan fadhiisan. Tajlis, ajlis. Tajlis ficilka hore waa jawaabu shardigii, wuu jasmisan yahay, mataadaa jasmisay. Ajlisna waa jawaabu shardigii, asna waa jasmisan yahay, labadaba mataadaa jasmisay. Ayaana baa xigto oo lizamaani iyaduna u sugnaatay. Naxwu tusaale waxaa weeye ayaana ta'tiina, wakti allaala waktigaad noo timaadi, nukrimka, waanu ku karaamayn. Ta'tiina iyo nukrimka u fiirso, labada waa laba ficil oo labaduba jasmisan weeye. Ayib, tan xigtaaye ayaana, ayaana weeyaanoo lizamaani, zamaan u sugnaatay weeye. Naxwu tusaale waxaa weeye ayaana ta'tiina nukrimka. Ta'tiina markaa ayaanada jasminaysa, waana ficlu shardigii weeyaan. Calaamatu jasmaheeduna waa xadfu alyaa, ya-dii baa la xadfay, xarfu cilaha ahay, ta'tii bay ahay asalkeedu. Ayib, nukrimkana calaamatu jasmaheedu waa sukuunka aakhirkeeda ah weeye. Waxaa xigta ayna, aynaa xigta oo lilmakaani u sugnaatay. Naxwu tusaale waxaa weeye ayna taskun askun, makaan bay faa'iideysaa. Ayna meel allaaliya meeshii taskun aad degtid, askun anna waan degi. Ayna meel allaaliya meeshii taskun aad degtid, askun anna waan degayaa. Ayib, taskun iyo askun labada ficilba waxay ku jasmisan yihiin aynaa jasmisay, labaduna sukuun bay ku jasmisan yihiin.
Aayadda Qur-aanka uba fiirso: aynamaa takunuu yudrikum lmowtu. Aynamaa takunuu, aynadan u fiirso. Maadan maxaa loola xidhiidhiyey? Dib baan ka hor ku sheegi doonaa. Talzamu ma fi xaythuma waidma wamtanicat fi man wama wamahma kadaka fi ana wabaaqiha ataa wajhani ihbaatun waxadfan habata. Adawaadkana waxaa loo qaybiya qeyb mahmaa lala xidhiidhiyo laazim, iyo qeyb laga ilaaliyo, iyo qeyb dulwajhayn ah. Ayib, takuunuu u fiirso marka. Takunuu, aynamaa takunuu, takunuu waa ficlu shardi weeye, calaamatu jasmihiisuna waa xadfu nuun. Yudrik ficilku halkaas ku joogaa. Yudrik ha waa ficil mudaarico majzuumun biaynama, aynamaa baa jasmisay, wa calaamatu jasmihi sukuun. Ayib, annaa baa ka mid ahoo yadna lilmakaani makaanka u sugnaatay. Naxwu tusaale waxaa weeye: annaa meel allaaliya meeshii tadhab aad aagdid tukram waa lagu karaamayn. Annaa tadhab, meel allaaliya meeshaad aadiba tukram. Tadhab iyo tukram waa laba ficil shardi iyo ficil jawaab, labadubana waa jasmisan yihiin, sukuun bayna ku jasmisan yihiin. Xaythumaa baa ka mid oo lilmakaani usugnaatay. Naxwu tusaale waxaa weeye: xaythumaa tusaafir, meel alla meeshaad u safartid, usaafir anna waa kuula safri. Kula lug ma maqli jirta? Oo qof kula lug ah. Meeshaad u safartid anna waa u safraya. Ayib, labada waa laba ficlu shardi, ficlu shardiga jawaabkiisi weeye, xaythumaadaana jasminaysa. Kayfamaa baa ka mida oo lil xaali u sugnaatay. Kayfamaa takun, xaalad allaaliya xaaladaad ku sugnaatid, akun waan ku sugnaan. Takun iyo akun ficlu shardiga jawaabkiisi weeye. Ayubaa ka mida, wa macnaahaa macnaheeduna bixasabi maa tudaafu ilayhi, hadba waa wixii loo idaafeeyo. Ayib, ayuda hadba wixii loo idaafeeyo weeye. Naxwu tusaale waxaa weeye: ayu qaalibin, arday allaale ardayga yajtahid ijtihaada yataqadam wuu hormari. Yajtahid iyo yataqadam ayudaa labadaba jasminaysa. Kan horena waa ficlu shardigii, kan dambena waa jawaabkii weeye. Wa zaadahaa bacduhum, qaarkood wuxuu ku kordhiyey idaa oo fi shicri gasho khaasatan, ay khusad khaasatan, gaar ahaan loogu gaar yeelay. Maxaa laga wadaa? Culimada qaar baa 12-kaas halkaa iska dhig ayaga. Culimada qaar baa waxay ku kordhiyeen oo 13 kaga dhigeen idaa, oo waxay dhaheen iyaduna waa jaazimo, ficilka way jasmisaa. Ayib, laakiin waxay dhaheen waa fi shicri khaasatan, waa markay gabay ku jirta keliya. Hadalka caadiga ee taxanaha ah ama tiraabta la yidhaahdo kuma jasmiso waxba, ee waxay wax ku jasmisaa markay tahay fi shicri khaasatan. Ayib, markaa laba ficil bay jasmisaa bay leeyihiin. Gobaygan ay usoo qaateen naxwi tusaale ahaan: istagni maa agnaaka rabuka bilghinaa waidaa tusibka khasaasatun fatajamali. Istagni, ha haninimo iyo deeqtoonow, maa agnaaka rabuka, inta Rabbigaa ou kugu deeqtiyo, bilghinaa haninimo, inta Ilaahay haninimo iyo wax ku siiyo, istignaa sameeyo, cidna waxba ha weydiisaninoo wakukaas haninimadaadaas ku ekow. Waidaa tusibka khasaasatun, haddii gaaja ku taabatana, fatajamali, isqurxi. Markiiba yay kaa muuqanin bahashuya, isqurxiyo maaragtay intaad dharkaaga iska dhaqatid, qof qurux badan oo hanti haysta un ha lagu maleeyo bis. Waidaa tusibka, tusibka ficilkaas yadaa jismisay idaadu, fatajamalina waa jawaab shardigii bay ka dhigeen, halkaasay la mareen. Halkaas marka waxaynu iyagana kaga baxnay 12-kii labada ficil jasmin jiray. Ayib, haddaba adawaatuljasmigan labaa loo qaybiyaa, qaybtaasaan arkaynaa. Aqsaamu adawaati aljasmi alatii tajzimu ficlayn, afar baa loo qaybiyaa. Halkan waxaa lagaga hadlayaa aqsaamta ay leeyihiin adawaadkan labada ficil jasmiya. Eeg, afartii u horeeyay ee halka ficil jasmin jiray, afartuba xuruuf bay xaggan iska dhig. Tanqasimu, way qaybsantaa, haadihi aladawaatu, adawaadkani, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay u qaybsantaa, afar qaybood ayay u qaybsantaa. Wahiya ayadu waxaa weeye: qeybta koowaadi xarfun biitifaaq, waa qeyb xaraf ah itifaaqan. Kalaamka Carabiyad o dhan soomeyna soo qaybi ismi iyo ficil iyo xaraf. Ficil dee asagu meesha hadda maba imaanayo, waxaa la jasminayaaba ficilkiiya. Adawaadkan ficilka gelaya ee jasminaya ayaa waxaa loo qaybinayaa afar qaybood. Qeybta koowaad xarfun biitifaaq, waa qeyb xaraf oo la isku waafaqsan yahay inay xaraf tahay. Waana maxay? Waa in weeye. In inay xaraf tahay waa la isku waafaqsan yahay. Qeybta labaad waa xarfun cala alasax, waa wax xaraf ah laakiin waa qowlka asaxa ah. Qowl kalea wuxuu leeyahay xaraf ma ahee, waa ismi. Iyaduna waa maxay? Idmaa weeye. Idmaa Idmaa waa xarfun cala alasax, qowlka asaxaa bay xaraf ku tahay, qolaale waa ismiya. Ayib, kan saddexaad waa ismun cala alasax, waa qeyb ismi ah cala alasax, qowlka asaxa ah. Wa huwa mahmaa, mahmaa wey. Mahmaada dood baa ka taagan, ma ismi baa ma xaraf baa, ma ismi baa ma xaraf baa? Qowlka asaxa mahmaa waa inay tahay ismi, inay tahay weeye, ismi inay tahay weeye. Qeybta saddexaad ismun biitifaaq, waa qeyb laysku waafaqsanya inay isim tahay. Kam wa huwa albaaqi, intii hadhay weeye. Haddii lagugu soo yidhi markii hore wuxuuba 12 bay ahaayeen, hal ka mida waxaa leeyahy waa xarfun biitifaaq, midna waxaa leeyahy waa xarfun cala alasax. Maxaa soo hadhay? 10. Tobankuwa waa asmaa, tobankuwa waa asmaa. Ee tobankaasaa waxay u qeybsan yihiin sagaal la isku waafaqsanya inay asmaa yihiin iyo hal qowlka asixi yahay inuu ismi yahay oo mahmaada ah ayay u maaratay u qeybsan yihiin. Ayib, ayay u qeybsan yihiin. Waaya, faa'idatun, faa'idaa lagu raacinayaa. Faa'idadaas waxaa weeye idaa kaana markuu yahay ficlul shardi, ficlu shardiga iyo wa jawaabuhu iyo jawaabtiisu maadiyeyni, labaduba hadday maadi yihiin, fa inahumaa labadoodu yakuunaani waxay ahaanayaan mabniyeyni kuwa la bineeyo oo fii maxalli jasmi yaallay noqonayaan. U fiirso labadan ficilee, ficlu shardiga iyo ficlu jawaab iyo jawaabkiisu laba maadi way noqdaan, laba mudaaricna way noqdaan, maadiya mudaaricna way noqdaan. Wa maadiyeyni aw mudaaricayni tulfiihimaa aw mutakhaalifayni buu ku odhan doonaa Ibnu Malik. Wa maadiyeyni aw mudaaricayni, ama laba maadi ama laba mudaaric, tulfiihimaa aw mutakhaalifayni, ama laba iskhilaafi karaan. Haddaba haddii labadiiba laba maadi noqdaan ka war, ficlu shardigiina maanta waa maadi, jawaabu shardigiina waa maadi, see u galnaa? Ficilka maadiga ah mabni buu ahaan jiray, soo ma ahaa? Labadaba waad binaynaysaa horta kow, oo xarakada saaran baad ku binaynaysaa, fii maxalli jasmina waad dhigaysaa. Waxaad leedahay maxalkay ka jasmisan yihiin, ilaa aadaatu jasmi baa meeshii yaallo oo aadaatuljasmigana inuu camal faluu kaa rabaa. Marka waxaad leedahay ficilkan maadi waa ii binaysan yahay, waa mabni, laakin waa fii maxalli jasmin baad leedahay. Naxwu tusaalu waa maxay? In najaxta, haddaad najaxdid, fariixa abuuka, aabbahaa wuu farxayaa. Intani waa tii jaazimahay, tajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu. Ayib, najaxta, najaxta ficil najaxa buu ku joogaa ficilku, moog tahay? Najaxa waa ficil maadi, waa mabni, fatxuu ku binaysan yahay, fii maxalli jasmin, jasmu maxalka ka yaala. Ayib, taadanna waa faacil maanta. Najaxta, ataau damiirun mutasilun, damiir waa inoo soo socdaa, damiirun mutasilu mabniyun cala alfatxi fi maxali rafci faacilin. Farixa waa ficil maadi, u fiirso, farixa waa ficil maadi, waa mabni, fatxuu ku binaysan yahay, fii maxali jasmin, maxalka jasmu ka yaala. Ayib, abuukana waa faacilkii weeye, marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can idama liannahu ismu min alasmaai alkhamsa. Abuu mudaaf, kaaftuna mudaafun ilayh. Aayad qur'aan aba lagu keeno, in axsantum axsantum lianfusikum. Intan u fiirso, labada ficila ka dambeeyaaba jawaabki iyo shardiguba waa maxay? Waa maadiyeyn weeye. In axsantum axsantum lianfusikum. Axsantum tan hore waa ficlu shardigii fi maxali jasmin, tan dambana axsantum tan labaadna waa ficlu shardigii, waa jawaabu shardigii fi maxali jasmin iyaduna labaduba. Ayib, taas waa faa'iidada koowaad. Haddii labadiiba ay laba maadi noqdaan, labadiiba hadday laba maadi noqdaan, fi maxali jasmin baad leedahay. Faa'iidada labaad, yujzamu waa la jasmiyaa alficlu almudaaricu, ficilka mudaarica waa la jasmiyaa idaa waqaca. Yujzamu lficlu lmudaaricu, ficilka mudaarica waa la jasmiyaa idaa waqaca markuu dhaco fii jawaabi dalabin, jawaab dalab markuu dhaco. U fiirso, adawaadkii aynu hadda soo marnay ee ficilka jasmin jiray, qeybtii halka jasmin jirtay ficil Iyo qeybtii labada ficil jasmin jirtay ayagoon meeshaba joogin. Haddii ficilka mudaarica dalab ka horeeyo, ficilka mudaaric waa la jasmiyaa, dalabkaasaana lagu jasmiyaa. Dalabkaas iyadoon adaad kale meesha oolin, dalabkaa lagu jasmiyaa. Bal hadda ficilkan u fiirsa. Naxwu, tusaale waxaa weeye: aslim, war islaam, taslam, waa nabadgeliye. Aslim waa ficil amar mabni, sukuun buu ku binaysan yahay, maxalka icraab kuma leh, waa garnay, halkaa inoo dhig. Taslam waa ficil mudaarico majzuuma, saad aakhirkiisa ka arkaysid, sukuun buu ku jasmisan yahay. Haye, isweydiiyo, adawaatuljasmi waynagii soo marnaye, meeshan hadda wax adawaatuljasmi ah oo taslam ficilka ah jasmisa miyaa kuu muuqda? Maya. Jawaasimtii labada ficil jasmin jirtay ee lam iyo alama iyo alam iyo kuwaasina kuma muuqdaan. Kuwii labada ficil jasmin jirayna meesha ma yaalaan. Ficilkan maxaa jasmiyey? Waxaa jasmiyey, sideedaba ficilka mudaarica haddii dalab ka hormaro, haddii dalab ka hormaro waa la jasmiyaa. Waa hee, waa la jasmiyaa. Marka maxaad dhahaysaa? Aslim waa ficil amar mabniyun cala sukuun, laa maxal lahu min alciraab. Taslam faacilkiisuna waa damiir mustatire. Taslamna ficil mudaarico majzuumun bialab, dalabkan ka horreeya ayuu ku jasmisan yahay. Ayib, ama liwuquucihi fi jawaabi alab, dalabka jawaabtiisii buu dhacay. Oo aslim, islaam, he haddaan islaam maxaan helayaa? Taslam, jawaabtii waatan, taslam, waad nabadgelaysaa. Ayib, oo jihaadka iyo in qoorta lagaa jaro lagula dagaalamana waad ka nabadgelaysaa, dee qiyaamana waad nabadgelaysaa. Ayib, wanaxwu qowlihi, aayaddan qur-aanka u fiirsa: darhum ya'kuluu wayatamatacuu. Darhum, iskaga tag Nebi Maxamedow, ya'kuluu, ha iska cunaana, waa gaaladii. Dar waa ficil amar, ya'kuluu ficilkan mudaaric waa majzuum, wa calaamatu jasmihi waa xadfu nuun weeye. Haye, ficilkan maxaa jasmiyey? Amarka ka horeeya, dalabka ka horeeya. Marka waxaa leeya ya'kulu waa ficil mudaaric majzuumun liwuquucihi jawaaba dalabin, jawaab dalab inuu dhacay ayuu ku jasmisan yahay, ayaa loo jasmiyey. Ayib, halkan masale yar baynu ku daraynaa: aljumlatu wa aqsaamuhaa, jumladii aqsaamteeda. Gebigeedu waa afar shan sadar weeye. Tanqasimu, way qeybsantaa, aljumlatu, jumladu, fi luqati alcarabiyati, luqadda carabiga, ilaa jumlo. Luqadda carabiga waxay u qeybsantaa jumla ismiya iyo jumla ficliya bes. Ayib, jumlo kale ma jirto, waayo hadal walboo carabi ah imaa waxaa lagu bilowdaa ismi wa imaa waxaa lagu bilowdaa ficil, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii xaraf lagu bilowdo ka war, xarafka lama xisaabiye, waxa ka dambeeya unbaa la xisaabiyaa. Xaraf baa bilowday, ficil baa ku xiga, jumladaas magaceed jumla ficliya la dhahaa. Xarafkani wax kasoo qaad ma laha, waxa ka dambeeya uun fiiri. Ismi baa ku bilow, xaraf baa ku bilowday, ismi baad ku xijisay, jumladani magaceed jumla ismiya la dhahaa, waayo ismi baa ku xiga. U fiirso: jumlatun ismiyatun waa jumlo ismiya, wa hiya ayado alatii taweeyaan tubda-u lagu bilowdo bismin lagu bilowdo weeye. Ayib, ama tabda-u bismin waa dhihi kartaa. Wa tatakawanu, waxay ka kooban tahay, min mubtadain wa khabarin, mubtadiya khabar bay ka kooban tahay. Mubtadiya khabar waa baran doonaa. Naxwu, tusaale waxa weeye: almataru qaziirun, roobku wuu badan yahay. Alcilmu nuurun. Almataru iyo alcilmu bay ka kala bilowdeen, labadaas inay laba ism yihiin waad garanaysaa, waayo labadaba al baa ku jirta. Markaa jumla ismiya la dhahaa. Waayo waxaad ka warantaa haddii aan sameeyo in aan almataru xaraf ka horeysiiyo, oo waxaa idhi tusaale ahaan ina almatara qaziirun, jumladaasi magaceed ina waa xaraf, xaraf baan ku bilowday, moog tahay. Jumladaasi magaceed jumla xarfiya maa loo bixinayaa? Maya, jumla ismiya un wey. Xarafku xisaab ma laha. Xaraf markuu ugu horeeyo, waxa ku xiga uun fiiri. Waxa ku xiga hadduu ism yahay jumla ismiya weeye, wax xarafka ku xiga hadduu ficil yahay jumla ficliya weeye, khalaas. Laba, jumlatun ficliyatun iyo jumlo ficliye ah. Wa hiya jumlada ficliyada alatii taweeyaan tabda-u bificlin, ficil ka bilaabata, ama tubda-u bificlin. Wa tatakawanu, waxay ka kooban tahay, min ficlin macluumin wa faacilin, ficil macluum loo bineeyey. Ficil macluum waxaa laga wadaa waa ficilka la yaqaano cidda samaysay. Ficil majhuulana maxaa la yihahdaa? Waa ficilka aan la garanahayn cidda samaysay. Naxwu, tusaale waxaa weeye, u fiirso: xadara, waxaa soo xaadiray, almucallimu baa soo xaadiray. Cidda hadda xuduurka samaysay ee soo xaadirtay waa la garanaya, waa mucalim.
Ayib, yaktubu wuu qoraya, aldaalibu ardaygii baa qoraya. Qofka wax qoraya waa la garanaya inuu daalibka yahay. Ayib, idan labadan jumlo maadaama midna xadaro oo ficila lagu bilowday, midna yaktubu oo ficil lagu bilowday, magacood jumla ficiliya la dhahaa. Aw amase min ficlin, ficil bay ka kooban tahay, ficilkoo mabniyin lilmajhuul, majhuul loo bineeyey, iyo wa faacilin wa naa'ibi faacilin iyo naa'ib faacil. Ficil majhuul loo bineeyey dib baynu ku baran doonaa. Ficilka majhuul loo bineeyey waxaa laga wadaa waa ficilka aan la aqoonin cidda samaysay. Macnaha cidda samaysay lama sheegin, lama sheegin, waa la qariyey. Dana badan baa loo qariyaa. Tusaale, kutiba waa la qoray, addarsu darsigii baa la qoray. Yaa qoray? Laguma sheegin cidda qortay. Ma ardaygaa qoray? Ma macalinkaa qoray? Ma qof meesha iska marayay baa soo bayray oo qoray? Kutiba darsu, darsigii baa la qoray. Ayib, shayga ka dambeeyana naa'ib faacil baa la dhahaa, faacilkiibuu naa'ib ka yahay. Ayib, waa baran doonaa faacil iyo naa'ib faacil ba insha Allah. Yuktabu waa la qori doonaa, addarsu baa la qori doonaa. Talow yaa qori doonaa? Lama yaqaan. Mabni lilmajhuul, waa ficil majhuul loo bineeyey wey. Wallahu aclam, wsala allahu.